Ka codsanaynaa meydkaas markaas waxaa loo meeshan loogu xaqiray in lala sugo cadaaladdii ay lahayd Luul Cabdicasiis Maxamed. Marka insha Allah dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo dhamaystirto cadaaladda aan ka sugayni. Ilaahay ka soko, iyaga awooddii maanta waddanka ah.
Sayid Cali miyaa loo toogan karaa? Gabarh sheekhaale keliya ayaa dilka looga hortaagan yahay. Carwakaasi wax kale hala keeno. Beesha Hawiye siyaasiyiinteeda oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leeyahay bal ninkaa wax loogu xisho noo sheega. Haddaan intaa uga soo noqonno Sheekh Cabdicasiis Maxamed, muxuu ahaa, Cabdullaahi, yacni Luuljasiira abed, haddaan inta uga soo noqonno ninkii arxanlaawaha, maxaa loo dili laayahay? Maxaa loo haystaa? Ma ragga Dhuusa Mareeb, yacni barqin cad laysku garab safuu ka qiimo badan yahay? Ma saraakiisha xoogga dalkee khawaarijta la dagaalamaysay ee difaaca ummadda dhaxantii qabowga u taagnayd miyuu ka qiimo badan yahay Sayid Cali Macalin Daawuud Qoobey? Ma wuxuu ka qiimo badan yahay wiilashii laandheerehe ee Caawudaq lagu toogtay? Ma kuwii lagu toogtay buu ka qiimo badan yahay halka? Ma kii Garawe tiirka la keenay ee odaygu iska cafiyey miyuu ka qiimo badan yahay? Maxaa loo haystaa Arxanlaawe Siid Cali Macalin Daa'uud? Ma askari qaran baa? Ummadda muxuu u golaa kurayga jeegaxiirka? Muxuu kusoo kordhiyey? Xataa hal cunugoo maanta uu dhalay oo laleeyahay waa la agoontaynaya ma jire. Maxaa loo haystaa? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu go-aanka garsoorka u fulin layahay? Yacni garsoorka waajibkoodii way guteen. Dowladda in badan baan ku celceliyey, sawir kama haysataani. Dowladdu waa saddex qaybood baa la dhahaa. Yacni waa fulin. Fulin waa wasiirada iyo madaxweynihii ciidamada wey, noocay noqdaanba, ciidan o dhan isku xataa kuwa xabsiga ilaaliya ku jira asluubta iyo garsoorka, judiciary. Garsoorku waa kuwa guddo xukunka ciqaabta guddoonka rido ama qof cafiya ama dil ku rida. Marka yacni iyo sharci dejinto labada aqala. Marka garsoorkii waajibkoodii way qabsadeen. Ninkaa wax mataraha ah ee arxanlaawaha ah ee aan weligii xataa qaranka hal maalin xabad u ridin ee xaaskiisa baasiinka ku gubay, yacni garsoorkii waajibaadkoodii way guteene, fulintii maxaa haysta? Maxaa loo dhiilaaya maanta? Xabsiga ha laga soo saaro, iskool buulisiya ha la geeyo, dhafoorka laga togto, maxaa loo dhiilaaye? Waxa loo dhiilaayahay baan idiin sheegaya. Waxa loo dhiilaayahay ayaan idiin sheegayaa. Halkaasi qursi baa ku jira. Weli Hawiye qabiil kama weynaanin. Beesha Hawiye weli qabiil kama weynaan. Inay qabiil ka weynaanin baan idiin sheegaya. Yacni waxaa la taagan yahayba gabar sheekhaal ah, wiil laandheero oo Hawiye oo hiraaba Habar Gidira looma toogan karo. Haddaan wax kale loo haysanin ii sheeg. Waayo Arxalaawe Sayd Cali Macalin Daa-uud dhakhtar ummadda yacni wax u faa'iideynaya, cudurrada ka daweynaya ma aha. Askari qaranka habeen dhaxan u seexday ma aha. Muxuu ahaayey, nin qaranka Soomaaliyeed meelaan laga aqoonin calankooda kor u qaaday oo guul u sooyay sida Cabdixaafid oo kale ma aha. Maxaa loo haystaa? Askari taraafig oo baabuurta ay bajaajta isku dhacaysa lambar 4 ku kala leexiya ma aha. Marka muxuu yahay? Marka maxaa loo haystaa? Marka haddiiba la tooganayo kuwii argagixisada hortaagnaa ee ummadda dhaxanta iyo qoraxda u taagnaa, maalinkay xabad qof kaga fakato ama iyaga cadho ay iskula kufaan oo mid ka mida mid uu xabad ku jeexo, haddii aan la dhehaynin war ninkani argagixisadu hortaagnaaye xabsidayn ha lagu xukumo ama 20 sano, maxaa loo haystaa xilay irmaanayskan wax mataraha ah ee xaaskiisii qashay? Maxaa loo haystaa? Yacni beesha Hawiyaan la hadlayaa, siiba Hawiyaan la hadlayaa, Xasan Sheekh iyo waxaan la hadlayaa nimanka Habargidira, Cabdi Qaydid iyo Qoorqoor iyo Macalin Mahdi baan la hadlayaa. Garsoorkii waajibaadkiisa way ka guteen, wayna iska soo tuureen. Maxaa loo haystaa marka? Yacni Hawiyow, ninkan xila irmaanayska ah, xataa xila irmaanays waxaa la dhihi jiray ragga badanaa maaragtay danta guud aan ku mashquulsanayn. Nin saaxiibkaya noocaasi haddee badanaa danta guud aan loogu yeedhin, xaaskiisana ka ilma dhali kara, iska xamaalan kara oo carruurtiisa biilka u keeni kara, xila irmaanays baa la dhahaa. Wiilna waa wiil laandheeraayo, yacni inuu naag ilmo ka dhalo, in carruurtiisa u korsado, waxa intuu ka soo gudbay ayuu danta guud ka shaqeeyaa.
Ninkaa yacni waa nin iyo bar wax loo yaqaan, man and a half baa la dhahaa. Marka xataa Siid Cali xataa xili irmaanays ma aha, ilmo muun dhalin, ilmihii ugu horreeyay uurka loogu siday buu qashay. Marka xataa xila irmaanays la dhihi karo maanta carruur baa ninka haddii la toogto carruur baa agoontoomoobeysa oo biil la-aan iyo masruuf la-aan ku dhacaysa ma aha. Waa good for nothing, waa waxba yahay, waa dembiile. Maanta haddii yacni uu Luul Jasiira Sheekh Cabdicasiis hadduu ma qaato, berrina midda kale loo guuriyo ayuu qalanayaa, ama hooyadii buu gubayaaba ama walaashii. Beesha Hawiye siyaasiyiinteeda oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leeyahay bal ninkaa wax loogu xisho noo sheega, wax loogu xataa waxaan ugu tudhno oo aan dhahno war haddaad dishaan carruur baa masruuf la-aan ku dhacayso, aabba la-aan ku dhacaysaa ma jirto. Markaan tu guud iyo ma ciidan buu ahaaye, ma dhakhtar buu ahaaye, ma sheekh caalim uu ahaa ummadda cilmiga u akhriyay ka nimaadno, xataa xila irmaanays ma ahayn, nin naag ilmo ka dhalay ma ahayn oo laga yani agoontoomaynaya ma aha. Marka maxaan ugu xilanaa Hawiyow? Noo sheega ninkaas oo aad u haysataan, noo sheega, xujaa idin dul taagane, commentiga ugu soo qora waxaad u haysataan. Male gamcihii baad moodaa inuu baras kaga dhacay, isaga iskaga riday, wuu ka gubtay dee, dubkii oo dhan baa ka mulqay. Baasiinka markuu gabadha ku bilbilayay ma iyadaa la qabsatay? Baasiinkii baa moodka macaha ku yaallay, dubkii oo dhan baa ka murxay, dubkii oo dhan baa ka murxay. Waxaad moodaysaa labada yacni labada cumaamcun inuu hadda bahalkii Ilaahay naguma riday inuu cudurkaa kaga dhacaad moodaa. Marka ninkan beesha Hawiye waxa loo haysta noo sheega, waad sheegi weydeen. Yacni inta aan dhahayo noo sheegaad yani ku sheegi weydeen, jawaabta anaa bixinaya. Wax loogu xishamale sooma intaan sheegay oo dhan oo nin raga yacni raggu geedo dheer yahay buuri Tubeece, ragga wax uu dheer yahay ama maanta loogu naxariisto ma jirto soo maaha. Waxaad u haysataan baan marka idiin sheegaya. Hadduu askari qaran ahaan lahaa waan idiin cudurdaari lahaa, oo askarta marka arkay askari la tooganaya wallahi waan ka naxaa. Dadka rayidkaa laakiin aniga in xukunka dilka lagu fuliyaa jeclahay oo qof qof dila, laakiin markaan askari miskiina oo laga yaabo inuu 15 dagaal soo galay oo cunug xun oo bajaajlaay oo yani uu isleeyahay armuu qarax wadaa, intuu istaag dhow, waree istaag meesha joogso. Reexamarku waa taqaanaa, xabad kama baqaan siyo beesha Hawiyaha. Wuxuu leeyahay mataqaanaa biyaha ka dhaca, wuuna kusoo socdaa askariga. Askariga marku wuxuu haystaa khawaarijtii qarax duuduuban buu u haystaa, biyaha ka dhaca markuu leeyahay hoo bariiskaasna dam afkuu ka gelinaya. Askariga waxaa laga yaabaa inuu Etoobiya la dagaalamay, 15 dagaal galay, 15 khawaarij oo ummadda baabis inuu dilay baa laga yaabaa uu halyeeyahay. Maalinkaa dambe bajaajlahan uu uga shekeeyey qarax duuduuban inuu yahay, uu xabadda afka ka geliyey, markii waxaa arkaysaa shuuto oo leh xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida wuxuu qabaa in la toogto. Askariga waxaa arkaysaa maalinka dambe isagoo tuutihii qaba lagu tooganayo iskool boolisiya arkaysaa. Wallahi waan ka naxaa dadka shacabkaa, laakiin kama naxo, waayo dadka shacabkaa dantooday haystaan dee. Adoo dantaada haysto oo dantaada haysto walaalkaa maxaad u tooganaysaa? Waayo ninka askariga ah anytime qori buu haystaa. Marka qofku markuu cadhoodo xanaaqo, xilligaa yacni uu xanaaqsan yahay wuxuu samaynaya isma garan karo. Adigaba ma adoo xanaaqsan oo bastoolad haysta haddaad nin isku boodaan oo laba feer kugu dhufto waad ku tuujinaysaa. Laakiin qof shacabaa tahay, markaad xanaaqayso xabad ma haysatid, qori ma haysatid, maraad cadho goysay baad intaad gurigaaga tagtaad aaka yaalla soo qaadanaysaa, ama qorigii walaalka ama ku in adeerkaa ka soo qaadanaysa haddaad lahayd, waa xilli aad cadho goysay. Laakiin askariga qaranka wax loogu cudurdaaruu leeyahay. Mar kastaba nin qoriga deegta, qori deegta ku haysta hadduu xanaaqade waa hubuu haysto, uu kugu dhufanaya. Laakiin adigoo shacab ah waxaan kuugu naxariisto ama kuugu cudurdaara male. Yacni xilliga aad cadhoonayso qori ma haysatid, waadan baad yacni beri oo kale aad qori soo qaadanaysa ama beri dambe ayaa dilaysaa ninka isdagaasheen ee gacanta keliya isku isticmaasheen. Marka beesha Hawiye way sheegi weyday ninkan wax loogu xisho. Su-aalahan weydiiyey way ka jawaabi weyday. Waxa loogu xishaan idiin sheegaya ee ilaa hadda loo toogan layo. Beesha Sheekhaaleed baa la quursanayaa, weliba waxaa la quursanayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed baa la liidayaa oo la leeyahay gabadh laangaaba oo sheekhaal ah mayaa wiil laandheero ah Habar Gidira loo toogan karaa? Intaa keliya loo haystaa. Carwa kaase wax kala sheega, carwa kaase wax kala sheega. Ganacsatadii beesha reer Xaaji Saleebaan Ee booqatay guriga uu falku ka dhacay waxay qireen inuu gacantiisa ku gubay, laakiin aalad wax duubta ma duubin, waayo meeshaasi dhalinyar iyo dad telefoon la ordayey, saxaafad ma joogo. Geed hindiga la hoos fadhiistay. War waxay dhaheen, Sheekh Cabdicasiis, aragnay inuu ninkan gaba xaaskiisa gubay oo gabadhaada uu dilay, mag naga qaado. Isna wuu ka diiday, isna wuu ka diiday. Marka wax kale oo ninkan dilka looga hortaagan yahay ma jiro, waa quursi. Ma Sayid Cali miyaa loo toogan karaa gabarh sheekhaala oo yacni intaa keliya? Sayid Cali miyaa loo toogan karaa gabarh sheekhaala keliya ayaa dilka looga hortaagan yahay? Carwakaasi wax kale hala keeno. Inaan Sayid Cali nebcahaad u malaynaysaa? War wax nin raga la dhaho maanta ninkani bulshada u aayeysa oo waa Yuusuf Hulmaan oo waa nin wax gal a la yidhaahdo sheegaan idin idhi. Waxaan tiriyo dhan xataa dhakhtar iska shaqaysanayaan idhi bulshadu wax u qabtaa oo dadka hooyooyinka duray. Waa runtii bulshadu wax u hayaa, public health buu ka shaqaynayaa. Waxba waad sheegi weydeen soo maha? Xataa xili irmaanays ma oo nin maanta laleeyahay carruur baa laga agoontaynaya ma ah oo laleeyahay ninkani war intii yacni la dili lahaa carruurtu ay saxariiri lahayd, carruurtiisa ha iska masruufto, Sheekh Cabdicasiisna mag ha qaato, nin yacni la odhan karana ma ah oo carruur kama tegin. Marka wax aan ka ahayn beel beel quursanaysa Sayid Cali looma haysto. Habar Gidir baa waxay quursanaysaa beesha Sheekhaale. Intaa keliya ayaa dilka looga hortaagan yahay. Waana ka hadlaynaa ilaa ninkaa tiirka laga geeyo, dayna mayno. Intaasaan jeclays inaan kusoo gebagabeeyo. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.